Laakiin iyada xitaana ma xalinayso, ma fahanta? Horta kii xal ahaa ani iyada bisoo naga dhexeeya, ma fahanta? Gurigeyga aan ku jiro oo 40 mitir ah, waa laga yaabaa gabadheedu Hodan oo kale inay ogaatay inta soo baxday ay tidhaahdo way isdagaalsan yihiin, waa saanaa dhacday, into ilmo markay war baranayo waa taqaanaa, ma fahanta? Laakiin qof ma xalinayo nolosheenna. Iskoorka noo taagan waxaa weligan khilaafkeena qof ma xalinayo.
Ee dadka ay dad dalalkoodii u soo tahriibayaan haddana dib u caayaya. Waa dadka ku leh dad baa aan xaar iska biinin iyagoo weli qorigii iska mariya iyo dhagaxii oo xataa biyo aan haysan, oo literally carriga Soomaalidu markaa tagto musqulihii afka kala hayay baa weli meel walba ka dhisan, because kuwa la flush gareeya marka la dhiso biyo lagu flush gareeyo looma hayo badankooda.
Farxiyo horta inay saa noo caydo oo dhulkayagii iyo dadkayagii iyo musqulahayagii ay caydo way ku khaldan tahay. Waana akhlaaq xumo inay tiraahdo nation dhan ee magaalooyinkiisa caydo, ay tiraahdo horta magaalada caaysa waa Hargeysa. Hargeysa ay tagtay, anu meel kale ma arkin. Burcana waa loo diiday waagi yarti inay Burco tagto. Hargeysa ay caayaysaa oo waxay leedahay, because meeshay tagtay waay the only place oo Soomaali ah oo ay tagtay waa Hargeysa. Waxay leedahay xaar baa idinka uraya bay leedahay, xaar baa ka uraya.
Sinjiidiina cuna ogaadeen maba ogaadeen maba i xisaabsan kareen.
Bes haddaba xabibta macaan. Bes baamu haddaba.
Aniga dadkii dhalaa i xisaabsan kara, see ugu xisaabsadaa markay dhahayaan naagii gifti baa isku war naagta.
Haye noloshayda ixtiraam aniga. Haye shaydaanka. Ilma adeerayaal. Tan anigaa qaba xiniyahaygana ku guursaday.
Nin adeertiis intuu meel soo fadhiistay, ninkiisa ninkii qabay oo seedigiis war inta la ii imaado qolkayga la soo gardaya baan ku iri waa ina adeerkay iska daa iska.
Aamu haddaba xabib. Babe, haye aamu, haye aamu. Haye aamu.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib cajaa'ib min alcajaa'ib, adduunyadu waa iska sidan moogta. Soomaalidu way uraysaa bay leedahay. Tanna waxay taagan tahay gaaladu xaar baa ku yaal. Waa laba gabdhood oo Soomaali ah oo caan ah labaduba, oo midna waxay u danaaninaysaa gaalada caddaanka ah iyo midna waxay u danaaninaysaa ama u hiilinaysaa dadka Soomaaliyeed. Bal waxbaynu ku oran doonaa Dayax Dalnuurshe oo isaguna qiranaya khilaafka u dhexeeya Farxiye iyo isaga. Hani iyo Dayax waxay soo dhegsadeen game, faamil kale game la dhegsadeen. Ahay, TikTok waa meel urtay moogtahay. Gabadhii way ooyeysaa marka, aad bay u ooyeysaa qaracan. Rag baa soo garaacay oo aad u garaacay. Macnaha markii ay arkeen maadaama Dayax iyo qofta la yidhahdo Hani ay yihiin laba qof oo caan ah, baraha bulshada caanka ah, waxa istusay ragga qaarkiis in ay lacag heli doonaan. Lacagtaas yaa qaadan doona, xaggee aadi doontaa? Ninkaas reer hebel iyo naagtaa reer hebel baa qaadan doona. Okay, ninkaa reerkiisu waxma soo dirayaan, reerkaana wax diraya. Qabyaalad noocaas ah oo shishe oo maaragtay lafaha shishe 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 bakti ka ah weeye waxa ay ka hadlayaan. Bimacnaa TikTok wuxuu noqday booska ay taagan tahay siyaasadda Soomaaliya. Wuu taagan yahay TikTok isagoon awalba meel khayr ahayn, haddana saasay taagan tahay. Bal Dayax baynu ku hormaraynaa.
Annaga xitaa waxaan ku leenahay, ma taqaannaa, fadhigaan aan fadhino walaasheen oo nala dhalato oo saaxiibo oo maxaa la close friend aan ahoo dee nala dhalatay oo isku dhiig aan nahay oo kale, waa laga yaabaa inay buuqeena fahanto. Laakiin iyada xitaana ma xalinayso, ma fahanta? Horta kii xal ahaa ani iyada bisoo naga dhexeeya, ma fahanta? Gurigeyga aan ku jiro oo 40 mitir ah, waa laga yaabaa gabadheedu Hodan oo kale inay ogaatay inta soo baxday ay tidhaahdo way isdagaalsan yihiin, waa saanaa dhacday, into ilmo markay war baranayo waa taqaanaa, ma fahanta? Laakiin qof ma xalinayo nolosheena. Iskoorka noo taagan waxaa weligan khilaafkeena qof ma xalin, ma fahanta? Laakiin dee laba qof oo isla nool oo isdagaal adduunka ma jiro. Dee waxaana mamnuuc, ma taqaannaa, fiir, waxaaba xaaraam ee, ma taqaannaa, laba qof oo nolol ka dhexayso oo qoys iyo guri ka dhexeeyo, mas'uuliyad ay ka dhexayso, inay social media dagaalkooda.
Waxa uu Dayax ka hadlayo, Dayax waxa uu ka hadlayo waa wax aad cajiib u ah. Dayax Dalnuurshe wuxuu taagan yahay khilaafka aniga iyo xaaskayga, bimacnaa guriga qolka 40 mitir aan ku jirno xataa nama ogaan karo qolkaa dhexdiisa waxa ka jira. Gabadha iyada yaroo iska hadal barada oo ciyaal waa iska taqaan war inay dhahaan aabbihi hooyo waa isdagaalsan yihiin, sheeko noocaasa mahaane si kale Oo annaga ma garanaysaaye nala ku ogaan karaa annaga khilaafkayga ma jirto, cidna xallin kartaana ma jirto. Waa imaa social media, waa social media. Waa dadka qaarkood baa jira social media wixii hal mar ay ku fekeraanba soo gelin kara. Dadka social media jooga qaarkood saasay u dhaqmaan, dadna waxay ka hadlaan arrimaha jira oo falanqayn bay sameeyaan. Marka si kasta ha ahaatee, Dayax wuu hadlay. Bal oohinta Dayax wuu u imaan doonaa, macnaha oohinta Hani wuu u imaan doonaa. Labadan gabdhood oo walaalaheena balaan isu dhegaysano marka hore.
Ee dadka ay dad dalalkoodii usoo tahriibayaan haddana dib u caayaya waa dadka kuleh dad baa aan xaar iska biinin iyagoo weli qorigii iska mariya iyo dhagaxii oo xataa biyo aan haysan, oo literally carriga Soomaalida markaa tagto musqulihii afka kala hayay baa weli meel walba ka dhisan, because kuwa la flush gareeyo marka la dhiso biyo lagu flush gareeyo looma hayo badankooda. Xaar baa ii wada urayey dhulkii carrigeedii markaan tegay, oo Ilaahay igu ogyahay meel meel dhifa mooyaane yaa, because meel walba musqul afka kala hayso, baranbaradii kasoo baxayso, toos uga soo baxayso, raashinka hadday doonto ugu dhacayso, oo waxa weeyaan xaar baa hawadoo dhan ka waraya because musqul afka kala haysa iyo musqulaha. Ninka toiletka, warqadda toiletka paperka samaystay ee saabuunta samaystay ee caayaya, ninka dayaxa tegey, ninka planetska kale discover gareeyey, ninka aaladaha uu kasoo eegayo wax
Intaa iiga dami. Taasna waxbaan videogan waxbaan ka dhahayaa. Waa videogan videoga aan rabo inaan wax ka dhaho oo wax fiican aan ka dhaho. Farxiyo horta inay saa noo caydo oo dhulkayagii iyo dadkayagii iyo musqulahayagii ay caydo way ku khaldan tahay, waana akhlaaq xumo inay tiraahdo nation dhan ee magaalooyinkiisa caydo, ay tiraahdo. Horta magaaladii caaysa waa Hargeysa. Hargeysa ay tagtay, anu meel kale ma arkin. Burcana waa loo diiday waagi yarta inay Burco tagto. Hargeysa ay caayaysaa oo waxay leedahay, because meeshay tagtay waa the only place oo Soomaali ah oo ay tagtay waa Hargeysa. Waxay leedahay xaar baa idinka uraya bay leedahay, xaar baa ka uraya dhulkaan tegay bay leedahay, the whole city xaar baa ka uraya bay leedahay. Musqulaha anaga daree koonfurna waxaa u naqaanaa wiif dhac, weliba Xamar musqulaha maarta intii la fariisto wiif dhacaa la dhahaa oo xaarku kuu muuqdo, ma garanaysaa? Marka wiif dhacdaas bay midha xaafaday ku degtay. Hadda ka horna waa arkay iyadoo YouTube-keeda kale musqushii baan ka welwelaya. Reero gurigooda midhaa waxay ku degtaa dadkay u tagto musqul wiif dhaca. Saacadan wax wiif dhac ku fariista maba leeba. Waa hora dadkii laga tegey, Soomaaliya laga tegey. Meeshay ku degto markay Hargeysa tagto baa musqusha wiif dhacda ah leh oo xaarku midhaa muuqdo. Taasay soo aragtay. Taasay marka waxay kaga jawaabaysaa qofkii iyada yiri ninkaaga kastuumadiisa xaar bay leedahay, qofkii yiri bay u jawaabaysaa oo waxay leedahay ninbaa kastuumadiisa xaar leedahay baa leedihiin, nimana kan dayaxa tegey, dayaxa dad yar baa tegey, gaaloo dhanna xaar bay wada leedahay. Haddaa runta rabtid Farxiyo, gaaloo dhan xaar buu leeyahay, kulli kan ugu madaxsan ugu sarreeya xaar buu leeyahay, sababtoo ah kastuuma cadoo qurux badanna wuu rabaa inuu xirto, xaarkana wuxuu rabaa inuu warqad iska mariyo. Marka kulligood xaar bay leeyihiin, gaal oo dhan xaar buu leeyahay. Waxa weye hoosna waa ka urayaa, xaar iyo kaadi baa ka uraysaa, korna waa ka urayaanoo khamro iyo qurun iyo beer iyo belaa ka uraysa. Marka labada dhinacba qofka gaalka Ilaahay aaminsanayn wuu urayaa. Horumarkan soo maaha waa looga horreeyey, horumarkan Islaamka uga horreeyey oo horumar oo dhan keenay. In la qalo Islaam baa keenay, xisaab in laga shaqeeyo Islaam baa keenay, trigonometry in la sameeyo Islaam baa keenay, in la horumaro Islaam baa keenay, in wax la dhoofiyo Islaam baa keenay, in caruurta lacag la siiyo Islaam baa keenay, in cashuurta laga qaado dhul kaa fog oo ah xukunto Islaam baa keenay, dadka kula nool in nabad la siiyana Islaam baa keenay. Wax Islaamka laga bartay baa lagu apply gareeyay halkan.
Aynu intaa uga gudubno wax yar. Way ooyeysaa Hani.
Sinjiidiina cuna ogaadeen maba ogaadeen maba i xisaabsan karaan.
Bes haddaba xabibta macaan. Bes aamu haddaba.
Aniga dadkii dhalaa i xisaabsan kara, see ugu xisaabsada markay dhahayaan naagii gifti baa isku war naagta
Haye noloshiina. Ixtiraam aniga. Haye shaydaan.
Point meel shishay ka ooyeysaa, wax shishe bay ka ooyeysaa magaran.
xiniyihiisa ku guursada anaana kura wuxuya.
Cunsuriyaddu waa shay aad u xun maanta, aad bay u xun tahay cunsuriyaddu. Gabadha waxay la ooyeysaa waa cunsuriyad.
Ilma adeeraya. Tan aniga qaba xiliya
Adeerkiisa intuu meel soo fadhiistay ninkiisa ninkii qabay oo seedigiis war inta la ii imaado qolkayga soo gartaya baan ku iri waa ina adeerkay iska daa iska hadlay.
aamu haddaba xabib. Haye aamu.
Intaan aragto ma ku dhaw war waa seedigaa ninkan ma ku dhahan inta lagu soo sheergaray dadkaaga maxaa tiri seedigaa duuya waan ka aamus. Wuxuu isaga garan waaya muxuu gartaa? War anaa qulubka goosan karo, anaa wax iska kaa dhicin karo. Haddaad i xushmayn karin seedinimo nio hana sheegan.
Hanana ceebana, calanka iska dhig. Uf, seedi dhaqan lagu yaqaano maaha, dhaqankaas waa dhaqan eey. Giftiga adigaa meesha fadhida afraata ka sacdaa daaradnimada aad ku qaraabanaysa sidaad mooda dadka inay wada yihiin. Sugaan weji kusoo dhaqday waayo anigu oonayaa horta anigana eegid baan ahay.
Horta mid baan ilma adeerayaal idiin sheegaya. Midaan idiin sheegaya waxa weeyaan, anu inta social media soo fadhiistay ma odhan qabiilkaas ayaan u ogaadeyna. Aynu isfahanno. Intaan meel soo fadhiistay ma odhan ogaadeen baana. Ilma adeerayaal, ninka Xuseen Ooji intuu meel iisoo fadhiistay buu igu yiri Dayax wuxuu kasoo cararayaa wuxuu sheeganaya.
Qodobka kaloo gaadsan waxaad ku tiraahdaa Macaan waan ciilsanahay, waan ku baryaa Dayax, waad qabtaa inaan kaa amar qaato, waad leedahay kaa dab aamuso.
Isug, isug.
Ciil bay ahay ayaga darteeda wejiga usoo dhaqday. Codkeygana caadi ha loo duubta haddaan soo istaagi kara xataa kaama. Ninkan gaadsanka oo ogaadeenka xataa meel ka soo gelin. Sinjada reerhaaga wase haddaad idhigi weyso dumaashi iyo seedi uu kuu yahay ma jirtee. Dhig waryaa, seedi intuu kaaga noqday yaa tahay adiga markuu seedi kuu noqonayo yaa tahay? Xuseen Ooji meel loo raacduu leeyahay, adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Ilaa Xuseen Ooji meel loo raacduu leeyahay, adigu yaa tahay? Isug Dayax, wallaahi inaa maanta un iyo
Macnaha isdeji buu leeyahay. Keliya hadalka uu yidhi waxa weeye meel inta soo fariistay ma oran anigu reerkaas ah, reerkaygina kama tegin. Bimacnaa laba faamil baa waxay soo dhegsadeen game, waana dhici jirtay. Hadda ka hor waxaa soo dhegsaday boqoradda Steelka iyo Haykel Sharmaarke iyo ninka gabadha la yiraahdo maxay ahayd, Huda Amuun. Faamilo noocaasa way ciyaari jireen, faamilo wada ciyaari jiray waa jiraan. Waa wax iska caadi ah, qabiil iyo qabyaaladna laguna ciyaari jirin. Faamilada soo geli jiray anagaa ka mid ah, aniga iyo xaaskaygu waa soo geli jirnay. Waxaan wada ciyaari jirnay Rashka Boy iyo xaaskiisa, waxaan wada ciyaari jirnay macnaha Atirsha Baadiye odageeda. Dadku faamiladu waa soo galaan, waa wada ciyaaraan, TikTokna waa la ciyaaraa, laakiin bahasha haddii la qabyaaladeeyo Soomaalidu waxay noqonaysaa wixii bulaacad baa laga dhigayaa, moogtahay. Bahalka awal buu TikTok wuxuu iska noqday wax qaab bulaacada in badan oo ka midii ay ahayd. Haddii hadda gabdhaha saa loogu oohiyo, hadda way qaracan tahay, aad bay u qaracan tahay. Saan dareemayo nimanbaa waxa istusay haddii gifti lacala loo diro oo ay lacag yar helaan, lacagta ayaa cunaya. Gabadhaa ma arkaan, gabadha ma arkaane, waxay arkaan ninkay arkaan. Qolada ninka uu ka dhashayna waxaa laga yaabaa inaysan arkin ninka ee gabadha arkaan. Laakiin waa faamil dhaqmaya, isjecel, isku kalsoon, qabyaalad iyo qabiil aan isku guursan, cunsuriyadan laga dhex shidayana shaqadoodaba aysan ahayn. Wed iyo calaf waxaan ahayn jacaylkeena ka weyn weeye. Marka iyaga hawshoodu waa jacaylka ay isjecel yihiin, laakiin dad baa waxay ka dhex arkeen gifti, mana fiicna, munaasibna maaha. Gabdhaha in laga oohiyaana wax wanaagsan maaha. Ay waxaan leeyahay Dayax, Dayax iyo Hani, qorshihiina wata, programkiina iska wata. Giftiga dad badan ummaddu kama wada amar qaadato cidda idin maagaysa. Ee dad badan baa jira oo faamil ahaantiina ku faraxsan, ku idinku jecel, nolosha aa ku nooshihiin ku faraxsan, sida ay isu jeceshihiin idin jecel, jacaylka aa isjeceshihiin baa dadka qaar idinku jecel yihiin. Saasaa gifti laydinku dirayaa, waxba ha moral jabinina, programkiina wata. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsaniyo.